Santahay wariye, runtii maanta waa maalin ka mid a maalmaha quruxda badan ee dalka Soomaaliya, maadaama maanta heshiiskii Turkiga difaaca badda Soomaaliya halkan looga daahfurayo oo markabkii u horreeyey oo hawshaas qaabilsanaa uu ku soo xirtay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Waxay inoo tahay farxad aad u weyn, 100% ah, horumar weyn insha Allahu. Difaaca keli ma aha, waa dhaqaalaha buluugga ah ee wax soo saarka badda iyo difaaca xuduudaha Soomaaliya. Marka ahmiyad weyn ayay u leedahay ummadda Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Farxad weyn ayayna inoo tahay annaga maanta inaan ka mid noqdo xildhibaanadii ka soo qayb galay xafladdan oo madaxweynaha horseedka u yahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa horumar inay ku tallaabsato dowladda federaalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana ay u tahay farxad weyn oon la soo koobi karin. Sida ugu qiimaha badanna insha Allahu tacaala markabka maanta aan saaranahay markabkiisa ummadda Soomaaliyeed inay yeelato ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahay idinkiis Turkiga heerka ay gaareen maalin maalmaha ka mid ah dowladda Soomaaliya waana soo gaartay, waana gaari doontaa.
Waan gartay. Dabcan heshiiskan waxa uu ku soo aaday iyada oo jirtay culays xoog leh oo Etoobiya ay kugu soo gardaroonaysa qayb ka mid a bad biyaha Soomaaliya. Muxuu heshiiskani yani oo arrintaas ugu tacalluqa?
Run ahaantii aniga waxaan filayaa Etoobiya wax macnaha hadda annaga nooga xiran Soomaaliya ku filanba in hadda hataa ummada qaar uma kale inaan macnaha aan u kaashanayn wax muhiima annagaaba ku filanba, laakiin insha Allahu tacaala iskaashiga saaxiibtinimada caalamka ay ka jirtaa, diblomaasiyadda ay ka mid tahay. Itoobiyana dabadaheena iyo deegaanadeena ma damaacin karto haddii Ilaahay idmo. Rajo fiican ayaan ka qabnaa maanta inaan dalkeenna horumar gaarsiino. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliya, war dalka idinkaa iskale, iyaanan laga tahriibin, iyaanan wad meel kale laga aadin. Dad dalkiisa dal dadkiisaa dhista, kuwii dalkooda iyo dadkooda dhistana annagana Ilaahay hanaga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqayaa war dalkeenna aan horumarino. Sida maanta Turkiga ay noo garab istaageen, berri si aan ugu maarano. Maalin walba dadna garab istaaga ma dhihi karno.
Dabcan heshiiska dad baa farkugooda diidan oo Soomaali ah, siduu madaxweynaha khudbadiisa aad ku dhegaysatay. Dadkaas maxaa oranaysaa?
Waa run, waa run arrintaas. Shacab dad Soomaaliyeed oo midabka Soomaali ka ah laakiin qalbadda shisheeye ka taageersan ayaa jira. Kuwaasna waxaan leenahay Allah soo hedayo, ma habaarayno. Runtii isku tashi iyo waxtar Soomaaliyeeda loo baahan yahay. Kala qoqob iyo fikir xumo oo shisheeye ku daawan waxba idiinma taraysee. War dalkiinana u soo noqda, dadkiinana u soo noqda. Ummadda Soomaaliyeedna dowladnimaa wax tartay, shakhsi lama carado wax ma taraaye. Aan uusan nimaadno, gogolna aan iskugu nimaadno, ana tashanno, dalkeennana aan horumarin intaas.
Kula tahay yoolka dadkaas ay leeyihiin?
Waa iska maangaab, laakiin Allah soo hadayaan leen, wax kaloon leenahay male. Aad mahadsantahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.